Waayo, kolley dhammaantiinba waad mahadsantihiin, Ilaahayna haynaga aqbalo. Waxaan isuguba nimi kolley masjidka intaan fadhinana salaadna waan ku sugaynaa. Ruuxu intaa uu salaad sugayana ajrigii salaadeed baa u socda, sida Rasuulka Ilahi yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnaha ruux tukanaya ayuunbuu yahay kol hadduu salaad sugayo, khayrna aan dhegaysanayno, dee khayrkana waa ajri inoo labaadba. Ilaahay nagaba aqbalo, taas weeye. Kolley hadalkiina uu dheeraaday, salaadiina waqtigeedii baa jooga. Tan odhan laan waxa weeye, masaa-isha la isweydiinayana kolley faa'iidada haba lahaato, dee dadkii waxaa kaba faa'iidaysteene, laakiin ruux kastaba waxa saaran oo waajib ku ah camalka uu la imanayo inuu cilmigeeda yeesho. Inaad caalim noqotaa waajib kuguma aha, howlihii dadkuba caalimo wada noqon karaano, shaqooyinkoodii kalea kaba badan. Laakiin salaadoo kale, salaadaadu waxay ku ansaxaysa iyo waxay ku xumaanayso inaad baratay iyo kugu hagaagayso. Soomkiina waajib buu inagu wada yahay wixii qaangaadhay, iyadna saas oo kale inaan wixii uu inagu hagaagayo wuxuu inagaba xumaanaya arkaantii iyo shuruuddii inaan baranno. Ruuxii maal lahaa dee inuu sakadu waxay kaga baxaysay iyo sida loo bixinayo, cidda la siinayo uu barto. Kii isaga xaj ku waajibaysna xajkii oo kale, kii isaga waxaasiyo waxaa lahaa umuurihii dee xaggaas iyaguna ahaa waxyaalaha adiga ay waajibka kugu tahay inaad camal fasho, aad bara mee aad ku camal fashaa waajib bay kugu tahay inaad barato. Waad ku dambaabaysaa haddaad baran weydo waxaa adiga waajibka kugu ahaa. Oo waxaabay dee cilmu markay culimmadu farducaynka ay noo tacriifinayaan waxay dhahaan: maa wajaba calayka camaluhu wajaba calayka cilmuhu. Wixii inaad ku camal fashaa waajib kugu yahay adiga gaar ahaanta lagaaga doonaya, waxaa dad kale laga doonaya maa, adiga gaar ahaan waxa waajibka kugu ah. Cilmi la'aan haddaad tidhaaho waan ku saasunoo dadku maan iskaba raacaya, intaad xumaynaysaa ka badan inta aad waxa weeyaan hagaajinayso. Markaa camalkeedu cilmigeedu waajib buu kugu yahay. Amaa wixii intaa dhaafsan, dee magaaladii la joogayba waa in dad aqoon waxa la weydiiya ay jiraanuun. Adigase wixii adiga gaarka kugu ahaa ee lagaa doonayay inaad barataa waajibay ku tahay. Markaataan iskuba dhiirinaynaa, maanta cilmigii waa iska fududaaday, iyadoo guryihii la joogaa la baran karaa, adoo gaadhigaaga iska wataa ma shaqadii joogaad wax dhegaysan kartaa. Meelihiina kollay dad badan oo wax la weydiiyaana way jiraan. Bal markaa ruuxu ha ku dadaalo, waqti un yar ha siiyo intuu wixii bal isaga horta waajibka ku ahaa cilmigeedii iyo laabaga iyaguna asaaska ah ee laga maarmaankaa inuu barto. Waana wax inoo sahlan, inoo fudud. Waqtiyadii horena maanta way kaba dhib yaryihiinoo adoon safar u gelin, adoon dhib u marin, adoon rafaad kaa gaadhin ayaad cilmigii helaysaa. Waanay fududoo waqti yar baad ku baranaysaa. Bal kollay tan in leeyahay waxa weeye, maa wajaba calayka camalu wajaba calayka cilmuhu. Taas waa waajib ina saaran inaan waxa aynu la imanayna camalkii inagu waajibay cilmigeeda barana. Ruuxii waxyaalo kale ku jiray, umuur adduunyo, shaqo ku jiray, maal iyo waxaa iyadna xaaraamtii iyo xalaashii baabkaa inuu bartaa waajib bay kuba tahay. Maaha in ruuxu tijaare intuu iska galo, baac mushtari iska galo, aanu garanayn maxaa xaaraamaya maxaa xalaala. Haddii dee taasi ay dhacdo, xaaraam buu cuni, ribuu cuni isagoon ogeyn. Oo iyadna ruuxaas, ruux kastaba waxa uu ku dhex jiro inuu cilmigiisa barto waajib bay ku tahay. Balka aan ku dadaalo, wallahu aclam.